Dhaqanku waa mid ka mid ah astaamaha lagu garto bulsho meel wada degan. Bulsho kastaana waxay leedahay ciyaaro dhaqameedyo iyo dhaqan u gaara, kaas oo ay kaga duwan tahay bulshada kale ee dhiggeeda. Bulshada ku nool deegaanada kala duwan ee gobolada Awdal, Salal iyo Gabileyna waxay leeyihiin ciyaaro dhaqameedyo u gaaro oo laga ciyaaro deegaanadooda, kuwaas oo ay ka mid yihiin ciyaaraha loo yaqaano sayliciga, wilwilaha iyo jilibta, iyo ciyaaro kale oo badan, kuwaasoo laga ciyaaro deegaanadooda. Kooxda hidaha iyo dhaqanka ee Hidda Band ee magaalada Boorama, oo ka mid ah kooxaha ka yagleela gudaha magaalada Boorama, islamarkaana ka shaqeeya soo celinta iyo soo nooleynta hidaha iyo dhaqanka ay gaarka u leeyihiin bulshada ku nool gobolkani Awdal, ayaa habeennimadii xalay waxay gudaha magaalada Boorama ku qabsadeen sanad guuradii saddexaad ee kasoo wareegatay markii la aasaasay kooxda hidaha iyo dhaqanka ee Hidda Band.
Horta farxadda kooxda lama soo koobi karo maanta, ahna kooxdayda. Kooxda waxay soo martay taariikho badan. Kooxda waxay dhisan tahay 3 sanno. Kooxda waxa gacanta ku soo hayay aniga. Dee kooxdu waa koox aan cidi ay gacanta ku hayn, cidna lacag siin, laakiin intii karaankooga iyagoo ay gacanta isku maamulayeen.
Anigoo ah maamada gobollada Hidda Band oo caawa munaasibadoodii sanadkii saddexaad ay tahay, dhallinyar iyo waayeel iyo intaba kooxo magaalooyinka kala gedisan ka yimiday, aad iyo aad baan ii soo dhawaynaynaa.
Sanad guuradan Hidda Band waa sanad guuradii saddexaad oo Ilaahay noo suuro geliyey, si khayr qabana noogu suurto gashay ama noogu qabsoomtay. Run ahaantii xafladdan maantaan qabsanay waa noo kow, waana bilow. Horumarkaygii maantaan arkaynaa sida quruxda badan ee noogu heelantihiin ayaan filaynaa mar walboon horumar ama tallaabsanno inaad mad garanaysaan nagu dhiirigelisaan.
Xafladdan sanadguurada saddexaad ee kooxda Hiddo aad ayaan u soo dhaweynaynaa. Runtii waxaan leenahay waa dhallinyaro ka mid ah dhallinyarada gobolkan ama kooxaha hidiya dhaqanka ee ka ciyaara gobolka Awdal. Aad dadaalkooguna aad iyo aad u ballaaran yahay, waan hambalyaynaynaa.
Waxaynu ka hadlaynaa waa hidihii iyo dhaqankii. Hidihi dhaqankuna waa waxaynu ab iyo isir u leenahay, waa hidihi dhaqankeenii Soomaaliyeed. Waa inaan horumarinaa, waa in la helaa jiil lagu faano oo hidahooga kor u qaada oo dha'da yara soo koraysana ay kaga daydaan. Aad iyo aad baan u bogaadinaya Hidda Band. Hidda Band waa kooxdii la soo shaqaysay habeenkii dhoweyd, waa koox aad iyo aad u wanaagsan. Qofku markuu, maxaa la yidhahdaa, ayay doonaya inuu horumarana, maaha inuu hareerihiisa eego, waa inuu hortiisa eegu tallaabsado.
Caawa waa habeen bilan oo boqran, waa habeen qiimihiisa leh, waa habeen aada u weyn, waa habeen runtii dee taariikhdu ay qori doonto. Isku soo wada duuba, waa habeen ku xusan ama runtii ku weyn qof xubin kasta oo ka tirsan ururkan hidaha iyo dhaqanka ee Hidda Band iyo dhammaan asxaabta ballaadhan aan ka midka nahay ay leedahay, kuna xisaabtamaan tirsi taariikhaadka aasaaskii habeenkii ama waqtigii la aasaasay ururkan hidaha iyo dhaqanka ee Hidda Band. Dhammaantiin waxaan leenahay hambalyo. Ilaahay sanadkaa sanadkiisa ha idigu gaadhsiiyo horumar ballaadhan.
Anoo ku hadlaya kooxda Awdal Academy, waxaan salaamayaa dhammaan horta ardayda iyo maxay haydeen marti sharafta ku timiday madasha kasoo qayb gashay. Waxaan leeyahay maanta waxaan ii farxad ah ama aan ku faraxsanahay xafladda sanad guurada saddexaad ee Hidda Band, oon leeyahay runtii hambalyo, hambalyo.
Kolley caawa kooxdu ma wada joogto, dhowr xubnood baan kaga nimi. Waxaan hambalyo iyo salaan uga wadnaa dhammaan xubnihii aan ka nimi ee Qaran Band. Aad iyo aad baanan ugu hambalyanaa walaalahay, dhigayaga dhiiggayaga wax walba way noo yihiin wallaahi. Dhammaan aad iyo aad waxaan halkan uga salaamayaa dhammaan waxa dhaqanka ciyaara.
Markasta waxaan leenahay mahad gaarani sidnaa annagoo ah ururka Sooyaal Band. Markastana waani jecelnay, markasta waani qadirnaa, waani jecelnay. Aad iyo aad baan leenahay. Markii koowaad ha noqonina keliya ta, markasta guushaa guusheeda insha Allah sanadkaas sanadkiinu Ilaahay bash bashiyo barwaaqo inuu gaadhsiiyo.
Intii ay socotay munaasabadani ayaa waxaa xaggaasi lagu soo bandhigay ciyaaro dhaqameedyo kala duwan.